Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Indhoodan dhammayskii murtida dhaxalka loo siiyey, dhakhtarkii xigmadahoo dhan iyo aabbihii dhaqanka, dhadhan gabayle sida loo dhay iyo maanse dhumuc weyn leh iyo dhuun cod loo dhiibay iyo luuqdhegta u romba, dhibca sare abwaankii ku helay ee murtida dhaadhiyey, hadda dhaadhacyo wuxuu jiraa tii dhabta ahayde, dhinaciisa ciiddii la dhigay dhababka hoostiisa, dhar jidhkiisa haw noqoto iyo dhayma daawaahe. Oo dhibli'i jannada haw dhex dego macallindhoodane, dharaaruhu ku noolaa ifkee aantan laga dheelmin, isagoo dhacdadii uu arkaba tala ka dhiibaya, wardhaxu dhawaaquna yidhi ceebka dhowrsada eh, anna dhaladka Soomaalidee kala dhowaateeyey, dhammaantood tixlala dhaygagoo dhiigga soo codsiisa iyo dhaxal galwaana ah bulshada aan ka dhaadhiciyo. Ma dhiste qabyaaladii gobway kala dhantaashaye, oo dhaliisha reerreerka iyo dhagarta haybsoocu sida dhamac dabaynoo gubtiyo dhuxula naareede, dhibaatada qabiilkiiyo jahliga dhigala'aantiisu warwa dhaawac nagu yaalla iyo boogdhaleecaahe, oo dhabar jabdhigdata iyo dhimasha mooyaane kama dheefno guuldhalata iyo dhiila buuxsadoe, dhafoor xun iyo Soomaaliyay kala dhinaanteennu dhoqorjaannimay keentay iyo ceeb dhagxumadeede, dhudhudlaysu kala qaada iyo haybla kala dhego, dhudhungooyadeedii wataa loo dhutinayaaye. Ninka dheeri qabyaalada karsheeda buu dhadhareeyey, dhunigu bisleyaaba waa dhagar walaalkiiye, haddii laysdhibsado oo qalbiga layska dhagax tuuro, oo dhoosha laysaga qoslo layska dhama uurka, inta dhabarka layswada tuso ruuxba dhaan u jeesto, in la kala dhaqaaqa markaasow ma dhici doonto. Dhalashiyo daddhiigiyo naftaba laga dhaxaysiiyey, oo dhaqan wadaagiyo afoodiinku wada dharta, oo dhufaysintay kala galeen cila kala dhuuntay, dhagdhag uma qoslanoo farxadii way ka dheer tahaye, dhigood waxay ka hoosaynayaan dhowr kunoo sano Soomaalay dhagaabadan wadiyo dhiirigelintayda, qofkii dhimir fayowlihiiba waa inuu dhegaystaaye, intaan dhuganna suganta oonaadu wada dhuuxno, waa inaan dhadhamina murtida oon ku dhaqanaye, dhulka hooyo ruux jooga iyo kii qurbaa u dhoofay, dhadigiyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba, intaan dhinac u wada jeedsanno laysu wada dhaarto, dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexdow xidhaanno. Dhakafaarin badan baan qabnoon kala dhantalayne, dhigeen midaan ku dhaafniyo intaan tala u dhilqaadno, markay dharaara gudahooda rininoo dhammaystiranto, dhabbahaynu wada qaadi iyo dhabaq la'aanteenna, hadhaceen kuway taasi dhibi eenna dhaafsaniye, dhangagaalaya iyo xaasidkiiyo dhila rabayaashu dhacintay dhahaanoy qarxaan haba dhalaaleene, dhaqankeenna iyo diinta wacan een ku dhaadanayno, dhinacyada intaan qabaana aan dheliga u diidno. Dhudhummada midaysani ka adag dhagaxya buureede, dhammaanteen intaan wada jiroon dhowra sharafteenna, dhallinyaro culum sare dhigto wada dhakhaatiira iyo qaar dhigaalkiyo la baray dhalin dhaqaaleedka, dhisayahan intaan yeelan iyo qaar farsama dhibsha, oo dhigista laamida bartiyo jidadka dhaadheerba, oy dhalada lagaha goglan bunta dhacadida.
Dhababaca waddada gaadhiyadu ha isku dhaafeene, dhadhin baan ku noolahay dadkuna waabay dhacartaane. Dhalandhool si aanuga baxniyo oonka dhama'iisa, dhulka riigag dhaadheer intaan hoos u dhaadhicinno, waynu dhuuma gelinnon biyaha hoose soo dhufanno, aynu dhaafna kayrkeenayaan ayar laysdhigaane. Dhulkanaynu leenahay ma jiro midu dhigmayaye, dhirta midhaha bixise ku talma aha dheeldheele, indheeraadna loo sii macdana dhemaniya luule, oo dhaqasha xoolaadna wuu dhigay Ilaahaye. Dhoyli ii darteed webiyadan dheefsan gaaran weynay, iyo dhibica roobkiyo xaree togaaga noo dhaansan. Dhab haddaynu ugu foofna oon ma la dhiididkeenna, dhexda may ka liiceen dadka dhuubtay gaajaduye. Dhulka beerta tacabkeenna waa inaan dhitaynaaye. Oo dhowaan shidaalkiyo arladan gaasta dhacadida, wardhaxay dadkeennoo dhibani ka dhur sugayeene. Raja dhacantay baan eebbahay soo dhawee idhiye, dhaqsu noogu soo bixinaya dhaxalkii aasnaaye. Dhaqaalaha shidaalkeennu dhalo amase u dhiqo, dharaaraan fogayn sacabadan kaga dhergaynaye. Oo dhishii fakhriga waa la jebin subaxan dheerayne. Soomaalay dhagabadan wadiyo dhiirigelintayda, qofkii dhimir fayowlihiiba waa inuu dhegaystaaye. Intaan dhuganna sugaanta oonaadu wada dhuuxno, waa inaan dhadhaamina murtida oon ku dhaqanaye. Dhulka hooyo ruux jooga iyo kii kurbaa u dhoofay, dhadigiyo laboodkeenna aan kala dhacaynowba. Intaan dhinacu wada jeedsanoo laysu wada dharto, dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexdow xidhaanno. Dhallinyariyo waayeel midnimo aan dhexdow xidhanno.
Dhammaanteen midnimaynu isku ognahay, midnimaan isku ognahay, midnima maclangool wakaa ina
Naga qiraysa adeer, adigana waa kuu ducay.
Ilaahay idinkii.